Bardihii ku yiil ishaa Baydhabo intuu buniya baar baxay caleemuu ballaarteen baxar saaf lamoodiyey. Ma maqli jirteen?
Wara ingordaana hasina weedima gaada jiri.
War reer Baydhabo been ha ka sheegin, baxaar ma saafaane.
Waar ma Baydhabo jannay baa ka wadiin?
Aryaadaha warkayga dhex gelina, dowladdii Arbacay waa tii Arbacadi Baydhabo tagtay. Berigoo Khamiisa waa ku maqan tahay, berriyoo Jimca heesay naqa doonta, Allaa og.
Arbaca Allahna gaarsiiyo.
War dawladdu caleemasaarkii Lafta Gareen bay addee buuq badnidina.
Aryaa, caleemasaarka lama beriya ka badan socda, megag badana maraakiib baa lagu geeya.
Hoy, caleen maahin waxa la saaro koostadii Shabeellaha dhexe ka bixiysa waaye.
War maya, waad waaranta, waa ubaxniyow.
War maya, waa shaalsaar.
Waa la yaab, warkiinnuna waxa uu eg yahay ow dadkii wareersan weligeed waqooyi koofurow yira, dadkii wareersan weligeed waqooyi koofurow yira. Haye.
War adeera, waqooyi waa waqooyiye, koonfurte waa koonfurteediiye. Adeer, goradda ha isku saarin oo ha isku qasbin.
War maahana, waa wareersantihiine. Dawladdaani arbacay doorataa, arbacay caleema saartaa, arbacay safartaa, arbacana waa timaadaa.
Warnamiyaw taana taruwa andaka haytana war ana gorada mahaytana maysiin lahaa guddoomiyaha baarlamaanka Madey Mursal Baydhawojinay madiseedii afka furday hadali.
Haye, maxaad Mursal xow yidhihe?
War aaydiyoonay ahadiiskan iska dhex dartoy doogakiidayna doonka daratoy may erey dadka degan deegaanada Koonfur Galbeed may baan baahanyiina dib u heshiisin rasme waari.
Haya haya, oo aad ula jeedo.
War dadka Koonfur Galbeed hadday u baahan yihiin dib u heshiisiin, muxaadaradii Sheekh Kenyaabi ha dhegaystaana oo ahayd cafi walaalka, hana kuwaana qaataan.
War labada gol ee baarlamaanka waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin iyo inay iscafiyaan.
In la iscafiyo ma xumee, mooshinkiyaan geedka laga gey karay.
War adeero, Somaliland marnaba mooshinkiinna kuma qanacsana.
War doogii shimbirariir gobatiya oo kuweeldhelna dhimaatirado oo dhegansada niman yaw. Guddoomiyihii Maday Mursal hayreed madi intaasiyayga dambe heesa ka dhowi. May erey dalkuun Koonfur Galbeed iyonay degaanshay diintiyo furgaan e waldaneeyaw dowli mbahanaayeen, waldaneeyaw dowli mbahanaayeen, waldaneeyaw dowli mbahanaayeen yaka dhowi gamadi gamadi.
Warnimayaw, madaxweynuhu ma haysine, waxa uu yidhi khilaafkii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe wuu soo dhammaanayaa.
Weligood ha dirireen, waa duul walaala ah iyo deris iyo saaxiib. Inkastoo isdilayaan, markay kula daran tahay wuxuunbaa isugu daran. Diiqaan go'in iyo dun hoosaa isugu xidhan. Kan ka dayrinayow hadda firin xaqiiqada.
Hoy lamagoodle, wixii rabtiin maa sheegaysiin? Shabaab iyo Kenya amay daris naqdeen ulkaa duulow mahaas ug tagoo dadkood didilooyaan.
War madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo qadka taleefonka kula hadlay wuuna u tacsiyeey.
Aryaadhaha, madaxweynahaanyu Kenya xow ka hadleeya oo uga tacsiyeeyhaa isagu?
Wuxuu yidhi nin waa hore gabyo aanan hilmaamayni, lama huba hal fooftaa inay caawa soo hoyane, annaguna si hoosaysa baan u hindisoonnaaye, la iskuma hallayn kara jawigu haatan suu yahaye, markay laba hagaagtaba mid baa lala hogseegaaye, markaasay balaaya hakisaa hawsha gebigeede, dadka yaga maryaa la huwiyaa xalaq ka buuxaaye, markaasuu had iyo goor shacbiga carun ka hora.
Inikan dogon eh war madiidaha nagadaayan lama huba inay soo hooyahayaan war ha nagadaayan wal huba.
Aryaadhaha, waxaa la yidhi lamadan beri baddaan laguma dabaalan, mallayna lagama soo helin oo lamaba aadin. Ma dabaylihiyaa ku kacsan moogi, ma wax kalaa dedan ma aqaan, saa wax u jiraan waa yaabe.
Hoy lamagoodle, maroodiyo muuda cadda maanyada mooyaa ku jiraa maqlino ha isku aadin maya.
War baryahan badda waxaa ka degayaa la yidhi 68 gaari oo gawaarida gaashaaman ah oo dowladda Qatar dowladda Soomaaliya ugu deeqday.
War waxaad sheegaysaan maaha, badda waxaa la yidhi tahriib lama oggola.
Warnimayan, waxaa idiin weydiiyey, Qatar ma booskii Imaaraadkay gashay?
Aryaadhaha, haddii Qadar timid amaa Sacuudi xanaaqaahe.
War Qatar iyo Sacuudiga bulunay wada ciyaar rabaan.
Warnimada waxaa la yidhi mid markaan ballaminaa ka kale naga biqleeya. Ma og tahay wax ma biirsanee waa beddelannaaye.
Bow Owe, madaxweynaha Puntland wasiiradiibuu ka joojiyey saxiixii, kuwii horena dib baa loo eegayaa buu yidhi.
War adeero, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wuxuu saxeexo kaga qarraf siiyo dib looguma noqdo. Iminkana wuxuu handaraabay dawladdii hoose.
War magaalada Beledweyne duleedkeeda Al-Shabaab waxay ku xirtay nin ka mid ahaa ergadii xildhibaanada soo dooratay oo haddana lugihiis ugu tagay oo garsoor u doontay.
Hoy, oday ma ahayn waxay Kenya xirtay. Ciyaalka oo ciyaalsiyi oo ciyaalka xaafadda iska eh, kuwa oo oogasho kasi waayey iimaha inay weerareen ay xeratay Kenya, kuwa kalena waa jiri hoysaa.
War waxaad og tihiin lama arkee, ninka xilkiisii lagu qabsaday waa guddoomiyihii ururka sawirrada.
War saas mee meeli dhismaha ka socda tiyaatarku.
Hoy, lamagoodla waddooyinkii xirteena in la furo u baahan.
War adeero, ictiraafku in yar buu noo soo jiraa, horta noo kala kaxay.
War yaa war wanaagsan sheega amana kala wada.
Adiga maa bilaawi warka wanaagsan marka hore.
War ilmihiina la talsha.
War ilma adeerayaalow, walaalkaa cafi waa berriya aada.
War adeer, horta naga tagadin cafiyi maynay.
Adduunyihii aakhiradina ixtiraaf lay weydiyaas.
Adiga xaq u dhac, maxaa ninka u xaynaysa marka hore?
War haddaanan nacfinayn nugu kala wadniyo.
War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada.
Qararacda nagala tag.
Waryaa qabta ninkaa, qabta.
Waxa meel barakaysan dege.